Inaan ciidankii qaranka nohoo haysta qalabkoogii, qabiiliyo inaanan matalin qoliya reertoona, oon qootominay Somaliland qaynuunkiiyo xeerka, qaladkii u baydhabaa inaan qorta jebinayno, waa miday bulshaadu noo qirtoon qaladi ka taagnayne. Waa qadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Milatarigan qawsaarka ee qubaya nadalku, sawaariikhda qiqidiyo markuu qaacu ololayo, annagoo qamumyaysan baan samadan qusnaye. Qarannimadan Somalilankii qadarina, qarannimadan Somalilankaan qadarinaynin iyo qursikii uu galaan qadhamka siinaye. Waqaadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Nina qalanjadihuu qabiyo qoyskii noloshiisa iyo ubadkiisiyo qatalan qana guranaya, qurbihiyo haddii aanu u tegin qaaradda Yuruba, qarun ugama leexdiyo qarfiyo qor cidliya hawde, qol dugsoon intuu geeyey buu qaaci u tumaye. Qorraxdiyo qabowgiyo wuxuu dhibu cuno qaaday, cidiina ma qasbayse ee midaan qasdinay weeyaane. Waqaadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Maalintay qadhaadhaata ay qaraxda baruuddu ee qumbulaada laysugulaa ku cuuquma cuwifleeyo, dadkan kale qaxootay noqdaan qarafay doontaane, annagaa hubkaa u qaadanoon qalad ka yeelayne. Qarannimaadan Somaliland qaynuunkiiyo xeerka, nafdan qaalayga ahiyo qudhaba waanu huraynaye. Waqaadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaa. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Xuduudahan dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Baddan qaraada weyn lehee nicmada qaadir kumanaystay ee la quudaraynaya ee quudka laga raadsan, milatari biyahan quusayoo cadowga qorgoya oo qaali loo tababaray uga qancayaane. Haddana ciidamaadu soo qaqaban wixii qasayoo dhan, qashin lagu qubyaa iyo dakhligan laga qadhidhyaaba, qalalaase iyo kamay baxdeen qayla iyo yoone. Annagaa sutida uu qabaanayoo quusay nacabkiye. Waqaadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Qabqabluhu kuu soo qalduu qorigaa soo siiyey, iyagoo isqaanfooriyo soo qulqulay maalin qacdii horaba, dadkan sool degani way qurquriyeene, qalabkiina way kala hadheen nimankii qoqnaye. Khasaariyo waxay kala kulmeen qoomamiyo ciile, Somaliland ninkala qaybi yidhu qaamudkii galaye. Waqaadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Xuduudahan qadiimiga ahuu qeexay Ingiriiskii ee Talyaanigii qiraal ku yahay koonfur lanu qaybshay, inaan laba qurumood ahaynoon isqabanaynin.
Qaramada Midooba ogo, waa taariikh qorane. Dadka yagu qabiiliyo ma rabo qoliyo reerreere. Qarannimadan Somaliland bay qadariyaane. Qallindaar ninkii kula kacow waad qaldhabaysaye. Dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaa. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Qisasagiyo waxaan qaaf gangabay qoynkii ku soo gaabshay. Allahayoo wada qaadiro qaniyo xildheere. Qowlkaan nidhaahniyo wixii laabta ku qarsoonba, quluubaha ada daalacdoon wax ka qarsoonayne. Qumanow rasuulkiyo kuwa jannada loo qaybshay ee qiray rasuulka runtee racay naga yeel. Ee qiray rasuulka runte ee raacay naga yeeldhe. Ashahaadadan qalad lahayn qowlkii nebigiiye. Ninkii qiraa qiyaamahan ka baxa qallin xisaabeede. Qumanow rasuulkiyo kuwa jannada loo qaybshay, qalad kuwaan lahaynee jannada qallinku raacsiiyey ee qiray rasuulka runtee racay naga yeel. Ee qiray rasuulka runte ee raacay naga yeeldhe. Qalad male qorshaahan toosan iyo qowlkii nebigiiye. Qalbigiyo qudhaaba uu sifayn qowlkii nebigiiye. Qalbigiyo qudhuqiira gelin qowlkii nebigiiye. Qumanow rasuulkiyo kuwa jannada loo qaybshay, qalad kuwaan lahaynee jannada qallinku raacsiiyey ee qiray rasuulka runtee racay naga yeeldhe.